Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabacdu. Horta midda koowaad waxaan idinka baaqaynaa muslimiinay inaad channelkan kusoo xirantaan oo kheerkan aan ka sheegahayna aad kusoo xirantaan, waa laga maarmaan, idinkoo raalli ah. Midda kale walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaa mahadsan, asaga ayaan ku mahadinaynaa. Marka insha Allahu tacaala maanta barnaamijkeenna waxaan soo qaadani doonaa arrinta ku saabsan xagga amniga iyo amniyaadka oo dhibka baryaha naga haaya. Waa laga maarmaan in loo sheega bini-aadanka dhibka meeshaas ka imaaday. Dhibka inuu hal meel ka imaado keliya loo qaadanin, jihooyin fara badan ayuu ka imaadaa. Marka walaalayaal, bini-aadanka maanta adduunkan jooga, zamankan joogo, dhibkooda waa badan yahay. Marka walaalayaal, bini-aadanka maanta jooga oo zamanka maanta ku nool, markaas dembiyaalkooda batay oo dembiyaalka ay suubiyaan ayaas Ilaahay mataxama subxaanahu wa tacala. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin." Waxaas kula imaadiin gacamihiinaas kula imaadiin. Wixii gacamihiina kula imaadnay ayaa nagala abaalmarin hayaa, wixii dhib oon la imaadnay ayaa abaalkeeda nala siinahayaa, wixii aan suubinayno xumaan ahay abaalkeeda nala siinahayaa. Marka walaalayaal, dhibka marka gacmihiinan kula imaadnay, culimmadana waxaa laga maarmaan inay dadka u sheegaan dembiyaalka maanta socdo iyo amni xumada iyo dhibka iyo qaxa la kala cararhaya gacamiin ayaan kula imaadnay. Dhibkii aan suubinay wixii ka soo dhashay iyo beertii aan falannay wixii ka soo baxay ayaa nagula mataxaamaya walaalayaal. Marka ayuha alikhwa, waxaa la rabaa marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala marka inaan u laaban waa laga maarmaan. Waxyaabo fara badan Ilahay waa noo sii cafinayo intaan ka badan. Waxaa jirta walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay isagoo noo sheegaya meeshay danta ku jirto: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadka mu'miniinta oo iimaanka la laga helow, "adiicu Allaha wa adiicu rasuul." Ilaahay adiica oo amarkiisa qaata oo ka dambeeya oo wixiis in sheega suubiya oo wixiis Ilaahay idinka reebana ka hara. Wa adiicu rasuula, nabigiisana adiica oo sunnada nabiga alla qaata oo nabiga lagu dayda oo sida aas waxaa nooga sheegay sunnada noogu jiday un qaadanna waa lagu badbaada. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum qaasa." Wardaduu fitna qofka keena aan ku ekaani doonin iska jira. Fitna qofka keena keliya aan ku ekaan doonin oo idin saamayni doonto oo guryaalka inkugu soo geli doonto oo masaajidda inkugu soo geli doonto oo xafiisyada inkugu soo geli doonto oo masaajidda inkugu soo geli doonto. Wardadow ka cabsada oo iska ilaaliya ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, marka fitnada qofka keena kuma ekaato, ummad way saamaysaa. Waxaa kaloo jira walaalayaal, marka adduunka maanta zamanka aan joogna, dembiyaalka markay bateen oo xumaanta ay badatay oo fitnada ay badatay, ayaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda as mataxaamay oo amni xumaa lagu mataxaamay. Marka amni xumada maanta khaasatanna haysa waxay ka imaaday dembiyaalka magaaladeen lagu suubinayo, sida zinada, xumaanta, dulmiga, gardarada iyo qamrada meelaha lagu gadgada. Dembiyaalka ka soo baxay ayaa nagula mataxami hayaa. Ilaahay markana u laabano laga maarmo walaalayaal. Ayo walaalayaal, marka Allah subxaanahu wa tacaala asagoo noo sheegaya in Ilahay loo tooba keeno, xumaanta markay dhacdo, kuleelka markuu saan u dhaca, dabka markuu imaado, colka markuu imaado, fafiruu ila Allah, waa Ilahay in loo laabto. Waa Ilahay inaan u laabanna waa waajibaa naga saaran, maxaa yeelay meel kale loo cararaa ma jirto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadka mu'miniinta oo Ilaahay rumeeyanow, "tuubuu ila Allaahi", Ilaahay u towba keena, Ilaahay u laabta, Ilaahay dhinaciisu carara, towba nasuuxa oo macnaha ikhlaas Ilaahay ugu laabta. Haddaan towba keenna maxaan helaynaa? Dadka towba keena Ilaahay waa jecel walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay in loo laabto, loo towba keeno, maxaa yeelay nabiga xadiidkiisana waa noo cadday. Nabi sal alay wasalam xadiidkiisa wuxuu ku leeyahay: "Kullu ibni aadam khata", bini aadamka kulli way dembaabaan, bini aadamka yar ii weyn way dembaabaan. Kii sheekh waa dembaabaa, kii culimmada waa dembaabaa, kii odayga waa dembaabaa, kii oo macnaha naagta waa dembaabi, kulli way dembaabaan. Kullu ibni aadam khataa wa khayru qadaa'iina attawaabuun. Laakiin kuwa dembiga ka soo laabtaan, Ilaahay u tooba keenaan, Ilaahay gooda xasuustaan, kuwaas ayay kuma jiraan, waa loo dembi dhaafa. Markaan Ilaahay aan u towba keenno oo towbada nasuuxa ay naga noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu noo suubinayaa? "Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum." Ilaahay dembiyaalkeenna waa dhaafayaa, dembiyaalka waa nagala haaqaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyaalka waa noo dhaafaa walaalayaal. Marka jannooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo webiyaalkay hoos uqulayiinna ayadana waa gelaynaa walaalayaal. Marka walaal, waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka meel kale wuxuu ku leeyahay: "Wamaa asaabaka min sayi'atin", hadday xumaan ku asiibto, ay xumaan kuu imaada, col iyo dhib ay ku imaadaan, waxaa waaye fa min nafsika, naftaada waaye, meel kale kama imaadin.
Walaalayaal, marka Nabi sal Allahu alayhi wasalam asagoo noo meel kale noo caddaynaya wuxuu leeyahay xadiidka dheeray oo noo caddaynaya qolo dhexdooda hadday ku faafta zinada iyo fawaaxishada ay ku faafta, daacuunka ayaa lagu mataxaamaa, daacuun ayaa qoorta loo geliyaa. Nabi sal slam meel kale xadiidka soo faahfaahinaya wuxuu leeyahay qolo hadday miisaanka qiyaamaan oy miisaanka iyo halbeeg ay khiyaano ku suubiyaan oy miisaanka khiyaano ay macnaha ay ku salaysiiyaan, ayakana abaaro ayaa lagu mataxaamaya iyo madax aan u naxariisanaynin oo rafaadayso oo meel xun ugu soo laabata ayaa qoorta loo gelinaya walaalayaal. Nabiga sal ly slam meel kalena xadiid ku saabsan wuxuu leeyahay qolo hadday zakada inay bixiyaan ay diidaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala roobkiis waa reebana. Roobkan Ilaahay maanta nicmada Ilaahay bay ka mid tahay, Ilaahay subxana wa tacala waana soo waraabina waqti walba. Laakiin hadday qolada ay zakada ay bixin waayaan, dadka ay zakada diidaan, Ilaahay biyaha roobka waa ka reebanayaa. Maxaa yeele roobka yaa keena? Faman yaatiikum bimaa'in maciya, biyi macaan cirkin kii keen kara? Wa anzalna min asamaa'i maan dahuuran, biyaha samadii aan noo keen nadiifka Ilaha keena subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Nabi sal ly slam meesha kale martabada afraad wuxuu leeyahay qola hadday ballanta Ilaahay iyo ballanta nabiga ka baxaan, waxaa qoorta loo geliyaa cadow ayaa lagu mataxaamaa, sida maantana haysa oo kalo, sida maantana haysa. Qola hadday Ilaahay ballankiisa ka baxaan, ballanka Ilahay oofin waayaan, Ilaahay good amarkiisa qaadan waayaan, ballanta Ilaahay laga galay ay kasoo bixi waayaan oo ballanta nabiga ay kasoo bixi waayaan, waxaa qoorta loo gelinayaa cadow walaalayaal. Marka walaalayaal dhibkaasaa jira. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala in loo laabto waa laga maarmaan. Ilaahay aan u laabanna, meel kale loo cararaa ma jirta. Musiibada maanta na haysa iyo dhibka maanta na haaya gacameenaan kula imaadnay, meel kale kama imaadin. Marka dhibka inaan gacamahaynan kula imaadin hortaan ogaana. Musiibada iyo amniga darada maanta na haysa iyo qaxa iyo la kala cararhaya oo Raamo loo cararay oo tuulooyinka loo cararay oo ilmihii lala qaxay, maxaa keenay? Gacameenaan kula imaadnay. Ilaahay markuu macnaha aan ku caasinay oo dembi aan suubinay oo kabaa'irta iyo dembiyaalka aan ku dhacnay, Ilaahay waana mataxaam. Marka maxaa nagula mataxaami? Aamin daraan nagula mataxaami. Maxaa nagula mataxaami? Ayaxaa nagula mataxaami. Maxaa nagula mataxaami? Kadoodiyaa nagula mataxaami. Maxaa nagula mataxaami? Cudurrooyin aan la aqaanin ee magaaladeena ka buuxsamay. Maxaa keenay? Ilaahay amarkiisaa la diiday, sunnada nabigaa lagu dhaqmi waayey. Nin walba dembiyaalka gacmaha la iskaga jiraa, dulmiga iyo gardarada waatan, xasinimada waatan, wax walba oo taarikusalaadka waa kan. Ilaahay marka lagu caas, marka maxaa la filaa? Dadka Ilahay inuu mataxaamo. Chinese haddaan tusaale usoo qaadano, Chineska cudurkan la coronavirus maxaa looga mataxaamay? Waxay dhaheen Ilaahay ma jira, qiyaamana ma jirta, ay la soo taagan yihiin. Ilaahay ma jira maxaa lagu wadaa? Ilaahay ma jira, Ilaahay adduunka abuuri waaye, Ilaahay waa qaaliq, Ilaahay waa raxmaan, Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa jabbaar, Ilaahay waa jiraa, Ilaahay waa loo tegi doonaa. Gaalada waxay ku hadlayeen waa been. Marka walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala aan ka baqna, Ilaahay dhibkaa naga qaada, Ilaahay subxana wa tacala magaalada amniga nooga yeela, Ilaahay aana hanuuniyo oo aana toosiya, muslimiinta qalbigooda Allah isu keena, kuwa isdagaala muslimiinta Allah heshiisiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.